Culimaa-udiinka Buuhoodle ayaa ugu baaqay dadka muslimiinta inay ka qayb qaataan macad loo dhisayo danyarka iyo agoomaha Buuhoodle ku nool. Sidoo warkaasi Buuhoodle nooga soo diray waryahayaga Cali Dhagjar.
Qaar ka mid ah culimaudiinka gobolka Cayn ayaa waxay walaalaha islaamka ee jecel khayrka ugu baaqeen in laga soo qayb galo dhismaha maxadka Alraxma oo ku yaala magaalada Buuhoodle, maxadkaas oo loo dhisay caruur iyo danyar iyaga ku nool deegaanka Buuhoodle. Waxaana walaalkaasi si wada jira uga hadlay Sheekh Maxamuud Cabdi Jamac Geyl iyo weliba Sheekh Cawil Abshir, labadaba ka mid ah culimaudiinka gobolka Cayn, waxayna fariin u direen dadka islaamka ee jecel khayrka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه أجمعين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، وبعد. Halkan waxa weeye dhismahan qabyada ah ee socda aad aragtaan waa dhismaha maxadka Fatxuraxmaan. Dhismahaas oo sidaa aad aragtaan dee qabyo ah oo socda oo shaqada lagu wado, shaqadii la wado. Dhismahan waxa weeye waa maxad shareecada islaamka lagu baranayo oo insha Allahu noqon doona dugsi hoose, dhexe, sare oo shareecada islaamka ah. Marka waxaa looga gelinaya, hadafka loo higsanayaana waxa weeye in lagu kor yeelo laguna tayeeyo waxbarashada da'yarta soo koraysa. Waxaana sida la ogsoon yahay goobo badan oo waxbarasho laga dhisay magaalada Buuhoodle. Goobahaas waxbarashada ayuu ka mid yahay goobtanu. Marka waxaan u sheegaynaa walaalaha muslimiinta ah meel kastaba ha joogeen, dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba, anigoo ah maamulaha maxadkan ee dhismihiisana gacanta ku haya, in la soo caawiyo oo lagu soo tabaruco qofkii Ilaahay dartii wax geysanaya, sidaa la ogsoon yahay.
Soo darso oo lafihiina ugu soo darsada oo waalidkiina ugu soo dara. Ha is ilaawina oo sadaqada aad la baxaysaan idinka qudha ha la baxine, waalidkiinana u niyooda, kii uu u nool yahay iyo kii uu dhintayba intaba. Waayo baarinimada waalidku marka uu dhinto, waa tii rasuulka la weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam, baarinimadiisii may goyn waalidkii. Waxaana ka mid ahayd waxyaalaha waalidka loogu baari noqonayo intuu geeriyoodo kadib in wax loo bixiyo, loo sadaqadeeyo, in loo duceeyo waa ka mid ahayd. Marka walaalayaal, khayr Allah idinku jeseeyo, Allah idin tabantaabiyo, Allah idin taabkuleeyo, Allah idin tiiriyo, meesha wax ka tabanaysaan Allah idinka toosiyo. Gurigana wuxuu u qabiyo yahay dadka islaamka ah ahay. Annaguna qayladhalaanta waxaanu idinku soo gudbinay waa naga gar gar weeye. Haddaan wax u hayno ama wax u helayno, dee hortiinna maanan soo istaagnayn, waxna idin maanaan weydiinayn. Waana meelihii Ilaahay subxaana wa tacaala halkan uu amaahda mu'miniinta uu Ilaahay subxaana wa tacaala kaga dalbay. Markaa khayr Allah idinku jazeeyo, jasaakum Allahu khayran. Wax ku soo darsada, soo tiiriya.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.